Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay, jooji xeerka Ciise, buugga xeerka Ciise jooji. Ilaahay wuxuu yihi qof keliya oo dhintiyo koonkoo dhan, qof keliya oo dhintaa koonkoo dhan ka qaalisan. Buugga xeerka Ciise ee lagu soo bandhigaya Seylac, dastuurka Somalilandna waa ka hor imanaya. Dhul aanan lahayna buuggu uu ku qoranya inay leeyihiin beesha Ciise oo Samaroon dego, taasay Samaroonna u diidan yihiin in buugga meesha lagu qabto. Magacayga Waase Axmed Saleebaan Shide Axmed Ilxidh. Waxaan baa ku dirayaa dadka reer Awdal ee dhibtiiyo dhibaatadu ku dhacday. Waxaan tacsiir u dirayaa dadka dhintay ee gacanta ka xaq darena dishay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo, inta dhaawac ee dhakhaatiirta taalla Ilaahay caafimaad ha siiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay in buug meel lagu qabanayo nabadgelyo darra ka dhalato, in dadkii dalkiiyo dadka u dhashay rasaas nool loo adeegsado, in dadkii degaanka ahaa xabad nool lala dhaco, la laayo. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland baan uga tacsiyadeynayaa, dadka reer Awdal baan uga tacsiyadeynayaa. Anigu waxaan ahaa maxaafid dowladda iminka jirta, maxaafid baanu ahaa, laakiin runtaa la sheegaya, si qaawan baa loo wada hadlayaa buyna Xaaji Ibraahim Cigaal. Markaa waxaan leeyahay ciidanka militariga magaalada la geliyey khalad bay ahayd. Tallaabada dadka lagu laayey mudaaharaadaya ee aan hubka sidan khalad bay ahayd, ha ku koobnaadaan. Wixii meeshaa ka dhacayna aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga tacsideynaya dadkii dadkoodu dhinteen, aad iyo aad baan uga tacsideynaya dadkii dadkoodu ay dhaawacmeen. Waxaan leeyahay samra, mudaharaadka joojiya. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay jooji xeerka Ciise, buugga xeerka Ciise jooji. Ilaahay wuxuu yihi qof keliya oo dhintiyo koonkoo dhan, qof keliya oo dhintaa koonkoo dhan ka qaalisan. Buugga xeerka Ciise ee lagu soo bandhigaya Seylac, dastuurka Somalilandna waa ka hor imanaya. Dhul aanan lahayna buuggu uu ku qoranya inay leeyihiin beesha Ciise oo Samaroon dego, taasay Samaroonna u diidan yihiin in buugga meesha lagu qabto. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada in buuggaa la joojiyo. Soomaalidu waxay tidhaahaa tala jilicsan ugu jilicsana midna khayr ma leh. Waxaa loo baahan yahay talada jilicsan dowladda Somaliland inay iska dhaafto, oo madaxweynaha qaranka waxaa lagu sheegi jiray beriga mucaaradka inuu tala jilicsan yahay. Tii qolada mucaaradka ay ku sheegi jirtay ama muxaafidkii hore ku sheegi jiray yaanay soo bixi. Taladii hore qaadateed ku joojisay buuggaa ku jooji. Mudaharaadka iyo dhibaatooyinka ka socda Boorama markaasay degayaan. Wixii dad la laayay meeshaa ku dhintay dowladda Somaliland ha qaadato, wixii dhaawacana dowladda Somaliland ha daweyso, dhaawacoodana dowladdu ha bixiso. Waxaan leeyahay halkaa wixii ka dhacay laba loo qaybin maaye, dowladda Somaliland baa khaladkaas oo dhan leh. Markay aragtay in mudaharaad bilaabmay, in buuq bilaabmay, inay buugga joojisaabay ahayd. Taasaa kale ay ku kala degi lahayd, taasaa lagu kala badbaadi lahaa, taasaa gobolka waxa weeye Boorame ay ku heli lahayd nabadgelyo. Dadka reer Booramana waxaan leeyahay dee meesha buugga lagu qabanaya waa Seyla, maaha Boorame. Dhulkan aa gubaysaan idinkaa leh, xarumaha dowladda aa gubaysaan idinkaa leh, dhulkaad jejebinaysaan idinkaa leh. Dhulkiinana ha gubina, laamigiinana ha gubina, xafiisyada dowladdana ha gubina, waa shiidina, ciidankiinana ilaashada. Ciidanku waa ciidan idinka amnigiina ilaalinaya, nabadgelyadiina ilaalinaya, wadajirkiina ilaalinaya. Dadka nabadgelyaha loogu taliyo, dadkaasi waxay diidan yihiin ha laga daayo. Mar hadday yihiin dadka beesha labaad ee Somaliland ugu badan, ee madaxweyne ku-xigeenka leh, ee shan wasiir leh, ee jananka asluubta leh, ee intaasoo agaasimo leh, ee xildhibaanada iyo guli guurtida leh, waa in laga daayaa. Waxay diidan yihiin, waxay doonayaan mayna wax kalena inaana ka socon weeye gobolka Awdal, waayo dadka majority-gaaba ayaa awoodda leh oo dastuurka qaranka Somaliland uu siiyey. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan bulshada reer Somaliland in madaxweynaha qaranka Somaliland runta loo sheego. Lea madaxweyne, jooji buugga Ciise, xeerka Ciise ee khalkhalka geliyey gobollada galbeedka Somaliland. Maanta Somaliland dhib iyo dhibaatadii Laascanood ka dhacay ayaa dhibaato badan u geystay oo aqoonsigii la qoonsan lahaa waxa weeye dhaawac ku keenay. Boorama buuqaysa isna aqoonsigii Maraykanku aqoonsan lahaa ee reer Yurub aqoonsan lahaayeen bay dhibaato ku keenaysaa. Buugga halkaa dhibaatadu ka socota waa in la joojaa.
Dowladdu inay meel uga soo wada jeesataa. Waxaan cambaareynayaa tala kasta oo xun oo buugga lagu fasaxay iyo cid kasta oo fasaxday baan cambaareynayaa, waan ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay dadka reer Boorama waa dad reer Somalilandna, waa dad, waa aqoontii Somaliland, waa gobolkii aqoonta. Waa in nabadgelyadiisa la ilaaliyaa, waa in midnimadiisa la ilaaliyaa. Waxay diidan yihiinna waa in laga daaya. Dadka reer galbeedkii way nabad jecel yihiin, waana dad aad iyo aad u qabow, laakiin hadday kacaan sia loo qabtaaba adag. Waxaan leeyahay dalkiiyo dadka Ciisaa ku fudud. Markay noqoto Samaroon iyo Ciise, Ciisaa ka fudud ee Samaroon waxay doonayaana loo fuliyey. Waxaan ku soo gabagabeynaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne, dalkiiyo dadku waxay kugu doorteen inaad tala xumo noqon sidii hoggaankii xisbiga Kulmiye ee dalka iyo dalka baaba'ashay, inaad tala xumo noqon oo tala jilicsan dalka iyo dadka aanad ku hogaamin. Gobolka Sool wuxuu ku tegey tala xuma ku tegi, gobolka Awdalla tala xumo yaanu kaaga tegin. Waxaan ku soo gabagabeynaya Somaliland ha israacdo, ha guulaysato, midnimadiinna, wadajirkiinna, qarannimadiinna ilaashada. Somaliland afarta koone dadka ka xigaa cadow bay u yihiin. Cadowgiina yaanu idinku farxin, cadowgiina yaanu idinku waxa weeye shidaal idinku shuban, cadowgiina yaanu idinka dhex shaqaysan. Cadowgiina meel uga soo wada jeesta. Gobolka Awdal ha la ilaaliya amnigiisa, nabadgelyadiisa, horumarkiisa. Horta marka hore markay wax dhacaan dad baa ka dhex faa'iidaystay dana gaara leh. Dad dana gaara leh baa ka dhex faa'iidaystay, calanka Awdal la soo baxay, calankii Somaliland gubay. Waa dad doonaya dadkan in la laayo oo dabeetana halkaa amni darre ka dhaco, kacdoon ka dhaco oo sidii Sool gacanta ay uga baxdo. Waxaanan u sheegayaa dadka reer Awdal inaanay dan u hayn. Ilaa Siyaad Barre ilaa maanta Boorame jiingad lagama fuqsan, sidii ay u taagneed bay u taagan tahay. Maantana horumar badan bay gaadhay, dhismo badan baa ka dhismay, dhib iyo dhibaato uma baahna. Waxaan leeyahay taa dad dan gaara leh ayaa hawshaa sameeyey. Booramena waa Somaliland. Marka hore militariga sida dadka loo laayaa la baraa, bileyskana sida dadka loola dhaqmiyo, sida dadka loo qabto. Marka waxaa khalad ahayd ba ciidan militariga in la dhex keeno dad shacaba. Taa dowladdan ku cambaareynaya. Wallahi Ciro ma malayn karo, nin la malayn kara maaha, waa nin diblomaasiya. Bal wixii ka soo baxaynu ogaan doonaa. Wallahi Xildhibaan Maxamed Abiib dee horta dowladda horena mucaarad buu ka ahaa, waanu xanuunsaday, sakaraad baanu gaadhay. Inuu hadalka joojiyeyna waan arkayey. Waxaa ku soo celiyey media inuu hadlaa waa wax adag. Maantana saama qaybsi lagama hadlayn, waxaa laga hadlayay gobolka Awdal amnigeeda, inuu amnigu ka hadlaabay ahayd. Laakiin wixii kale dee madaxweyne ku-xigeenkiina waa joogaa, golihii wasiiradana waa joogaana, shan wasiir ay ku leeyihiin iyo jananka ciidanka asluubta. Markaa taasi anigu waxaan u arkaa inaan maanta hadalkeedii joogin ee gobolka Awdal sidii ciidamada looga soo saari lahaa, amnigeeda loo sugi lahaa in laga wada hadlo. Wallahi cidna xoog laguma qabsan karo. Siyaad Barraa Somaliland xoog ku qabsan lahaa. Dalkaas dal nabadeed weeye, dad haysta maaha, waa dad qalin iyo buug haysta. Dadkaas in si nabadgelyo leh in loola hadlo, odayaashooda dhaqanka, dubabkooda, ugaasyadooda, in nabadgelyo laga dhaliyo. Waxay diidan yihiin in laga daayaabaan anigu aaminsana. Aad iyo aad bay usii adkeyn kartaa. Waxa weeye awal horeba buugga waa la joojiyey. Waxaan aaminsanahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka qayb qaatay iyo dowladdiisu in madaxweyne Ciro cidaadin lagu saaray, in dowlado shisheeye ay doonayaan in buugga meesha lagu qabto. Buuggana maaha buug xeere, wax kale oo xambaarsan yahay. Waxa kale oo xambaarsan yahay waxa weeye waa dhul aan lahayn baa ku qoran inay degan yihiin. Dastuurka Somaliland buu ka hor imanayaa. Buuggaa xeerka Ciisaa la joojiya baan leeyahay. Anigu waxaan aaminsanahay arrinkaa in nabadgelyo lagu dhameeyo. Waxaanan aaminsanahay dowlado kale inay gacanta kula jiraan buuggaa, dabada ka riixayaan. Waxaanan aaminsanahay in Somaliland lagu soo duulo, dowlado kale kusoo duuleen oo buuggan loo soo dhex maray oo la doonayo gobollada galbeedka Somaliland in gooni loo jaro. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, meel uga soo wada jeesta cadowga Somaliland. Dowladduna buugga iyo dadka reer Awdal buuggaa fududa, buugga ha joojisa baan leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Somaliland buugga xeerka Ciise in qabashadiisa laga joojo Saylac. Buugga waxay u diidan tahay dhul badan oo Samaroon leedahay baa buugga ku qoran Ciise leeyahay, sidaa darteed ayay u diidan yihiin lagu qabto dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn waxaan baaq u dirayaa, cadowgiina waa fara badan yahay, nabadgelyo ayaa ku soo canamaasheen. Nabadgelyadiina ilaashada, midnimadiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada. Nin aan kuu radayn ayaan kuu furin. Madaxweynaha Somaliland iyo gulihiisa wasiiradana waxaan ugu baaqayaa Buugga in la joojo. Dadka waxaa isku diray waa xeerkaa laleeyahay, waa buuggaa lagu qabanaya Saylac. Waxay 17-ka qof u dhinteen, 30-ka qof u dhaawacmeen. Waxa weeye waa sharci darro iyo waxa weeye shaqa la'aan iyo dulmi iyo cadaalad darro ka dhacday gobolka Awdal. Waxaan leeyahay, waxaa gobolka Awdal ka dhacayna xaqdarray ahaayeen. Xaqdarradaana looma sinay, dowladda Somaliland baa dusha ku qaadanaysa. Wixii khalad ee meeshaa ka dhacayna Somaliland baa dhigtay. Anigoo muxaafida oo aan ku kacsanayn Somaliland, dadka reer Awdalla waa dad wanaagsane, buuggaana hala joojo, dadka reer Awdalla hala dejiyo, ciidamada militarigana ha laga soo saaro magaalada, ciidamada bileyska lagu bedelo, amniga iyo dalka iyo dadka ha la ilaaliyo. Cadowga badan ee kusoo dhex dhuumanaya calamaanta kale jaajaadkaa sitee dadka gudaha magaalada joogana gacan biraha lagaga qabto Somaliland.